Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lkawthar ayaduna waa suura makiya wey. Waxay soo degtay intuu nabigu sal lay slam uu Maka joogay bay soo degtay macnaha. Ayib, ayaduna waxay ka hadlaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, Ilaahay subxaana wa tacaala shay uu siiyey oo aada u weyn, qaali ah, iyo shaygaa Ilaahay siiyey waxa kaga aadan nebiga oo shukri ah, iyo qolyo nebiga sal alay wasalam ka soo horjeeday oo gaalo ahaa oo yani colaad, cadaawad iyo colaad u hayay, kuwa iyaga oo iyagana loo jawaabay. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: innaa anagu actaynaaka, waanu ku siinay nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhahdaanu ku siinay, ee fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko, oo wanxar, gowrac oo dhuundhow, lirabbika, Rabbigaa dartii u dhuundhow. Inna shaani'aka, kan kuu cadhoonaya, huwa isaga ayaa alabtaru, ku daba go'an ah. Kaa kuu cadhoonhaya, cadaawadda ku haya, isagaa daba go'an. Macnaheedu waxa weeye, waxaanu ku siinay nebi Maxamedow Kawthar baan ku siinay. Kawtharku muxuu yahay? Kawtharka culimada tafsiirka laba tafsiir bay leeyihin. Cabdullahi bni Cabbaas waxaa ka sugan kawtharka wuxuu ku fasiray alkhayru alkathiir, waxaan ku siinay khayr fara badan oo aan la koobi karin, sidaasuu ku fasiray. Caaisha iyo culimo la socotana waxay ku fasireen alkawthar waa webi khaas ah oo Ilaahay nebi Maxamed uu siiyey, ummaddiisuna ay ka cabbi doonto. Tafsiirka Caaisha ayaana xoog badanoo kawtharka nebigaa fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulkaa fasiray. Wuxuuna ku yimid axaadiis dhowra oo uu ka mid yahay xadiidka Anas ibnu Malik ee Saxiixu Muslimka ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Anas: bayna rasuulu llahi sal lay slam bayna adhurina fi lmasjid, mar uu nebigu nala joogo, dhexdanada uu joogo masaajidka dhexdiisa, id akfa ikfaa'ah, yani waxa weeyaan, uma rafaca ra'sahu mutabasiman, sidii wax hurdo oo kale ayuu nebigu galay sal lay waslam, isagoona dhex fadhiya. Markaasuu madaxa kor usoo qaaday isagoo oo muusoonaya oo qoslaya. Markaasaa waxaan ku nidhi: ma adxakaka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliyey? Adiga adoo qoslaya soo kacay, maxaad u qososhay? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam: laqad unzilat calaya aanifan suuratun, hadda mar dhow waxaa laygu soo dejiyey buu nabi uri sal lay slam, suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika, ilaa suuradda uu dhameeyey. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam: atadruuna ma alkawthar? Kawtharku wuxuu yahay ma garanaysaan? Kawtharkan Ilaahay uu leeyahay waan ku siinay nebi Maxamedow, macnihiisa ma garanaysaan? Saxaabadii buu weydiiyey. Markaasaa waxaa nidhi buu ihi Anas: allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana, ma garanayna annagu. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam: fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla, calayhi khayrun kaiir, wa huwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyama, buu nabi uri sal lay slam. Kawtharku waa webi buu rasuulku yuri sal lay slam, webigaasoo Rabbigay ii yaboohay, webigaasoo korkiisa uu yahay khayr aad u fara badan, waana darka ay ummadaydu ku aroori doonto weeye maalinta qiyaamada. Aaniyatuhu cadadu nujuumi fi samaa, weelasha darkaas ama webigaa weelashiisu samada xidigahooda ayay la eg yihiin oo la tira yihiin. Fa yukhtalaju alcabdu minhum, sida loogu aroorahayo webigaa iyo darkaa looga cabayo, ummadda nin ka midoo dhex socda, qaar dhex socda ayaa la qabanayaa, markaasaa laga celinayaa darkii. Markaasaa waxaan leeyahay buuri: rabbi inahu min ummatii, Rabbiyow kanaad celisay ummadaydii buu ka mid yahay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: innaka laa tadri ma axdatha bacdak, waxba kama ogid wixii uu gadaashaada ka keenayo, dib buu balaayo iyo riddo iyo kala yimid xumaan. Marka ummadaada kama tirsanaa la odhanaya, markaasaa dhinac loo leexsanaya, waa laga duwaya macnaha, xawdki iyo darkii baa laga celinaya. Darkaasi markaa nebigu sal lay wasalam uu aayadda ku fasiray, maadaama tafsiirkii nebiga aan hayno, ma tafsiir kaleaan u baahannahay? Leanna qur-aanka waxaa lagu fasira, qur-aanku isagaas fasira, nebigaa fasira salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay baa ku sheegay inuu qur-aanka caddeeyo rasuulku sal lay slam. Hadduu isagu caddeeyo kawtharka uu yidhi waa webi Ilaahay i siiye ummadaydu ay ka cabi doonto, tafsiir kale oo dhan warkiisa waa iska laabaynaa. Marka nabiga tafsiirkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan qabsanaynaa. Kawtharku marka waa webigaa wey. Webigaa waxaa soo arooray dhinacyihiisa, labada dhinac, labadiisa dhinac iyo labadiisa gebi.
Waa teendhooyin luul ah, caradiisuna waa miski, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Waa yani waxa wey waa biyo cajiib wey. Xawdka wey. Xawdka iyo kawtharku ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Waa masale culimadu ka murmayaan. Ciddii ka cabtana markaasaa oon oon ugu dambaynaysa, dib dambe uu oomi maayo. Kawtharkaas marka Nebi Maxamed baa la siiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilahay baa siiyey, ummadiisaana loogu talagalay oo maalinta qiyaamada inay ka cabbaan, oo ilan qiyaamada waxaa la imaanaya iyadoo aada loo oomanya, waxaa loogu talagalay marka inay ummadiisu ka cabto ku oombaxdo. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey kawtharka. Maadaama lagu siiyey khayrkaas qiimaha badan iyo webigaa haddii lagu siiyey, maxaa laga raba marka? Fasalli lirabbika wanxar. Haddii Ilaahay kuu nimceeyo, soo nicmadii inaad ka shukrido ma aha? Shukriga muxuu noqonayaa marka? Inaad cibaadaysato wey. Fasalli lirabbika wanxar. Laba cibaado oo muhimaa la yidhi marka ku dadaal. Cibaadada koobaadi waa tukasha, salaada. Cibaadaadka badaniga waa cibaadada u weyn wey. Rabbigaa keligii u tukaa la yidhi. Sida gaaladan Ilaahay cid aan ahayn u tukanaysa oo kale ha yeelin, adigu Rabbigaa keligii u tuko. Wanxar, xoolaha aad qalayseed gowracaysana Rabbigaa keligii dartiisa u qal. Iyaduna waxa weeyaan waa gowrac hadyiga, xoolaha xajka iyo xoolaha maalan waxa wey maaratay yani markii cumrada xoolaha la kaxeeye iyo adaaxida iyo xoolaha caadatan yani waxa weye cibaadada loo gowracayo, cibaado loo gowracayo, magac Ilahay ku gowrac, Ilaahayna ula qasad, dan kaleetana ha u gowracin, sanamna ha ku gowracin, yani waxa weeyaan qabrina ha ku dul gowracin, cid kalena ha ula qasdin. Wanxar lirabbika way macana, lirabbikada horaa u qadaranoo Rabbigaa dartii keliya u gowrac. Saas daraaddeed baa nabigu wuxu yuri sal lla alay waslam, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo ciddii alle cidaan ahayn wax u gowracda. Waa xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalam. Lanna waxa weeyaan gowracu waa min acdam alcibaadaat wey. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaadee janno iyo rido lagu raadiyo, cibaadaadka ugu waaweyn buu gowracu ka mid yahay. Cibaado Ilaahay leeyahay haddii cid kale la siiyana waa shirki iyo gaalnimo wey. Saas daraaddeed qabri kii wax u qala ama weli u qala ama wadaad u qala ama jin u qala, xaq Ilaahay lahaabuu cid kale siiyey, wabitaali shirki buu ku dhacay. Laanna cibaadada naxriga iyo gowracu cibaado alle keligii u leeyahay, magaciisaana lagu gowracaa, isagaana loola qastaa, qalbigana isagaa loogala qastaa, afkana magaciisa lagaga dhawaaqaa. Qalbigana wax kale lama gashado, carabkana wax kale lagagama dhawaaqo markaad qalaysa macnaha saas weeyaan. Wanxar baa layidhi. Waxay la mid tahay aayaddaynu soo marnay fi suurati Alancaam, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridaydaba Ilahay baa iskale, cidina lama wadaagto, cid meeshaas soo geli kartoo la wadaagto ma jirto. Gowracu marka taa wey, wanxar. Markaasaa waxaa la yidhi ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka, kan kuu cadhaysan waa kan ee kaa xun ee ku necebee cadowga ku ah, midkaasaa abtar ah. Abtarka waxa weeyaan waa mid daba go'an wey, waa mid daba go'an oo yani waxa weye khayr ka hadhay iyo magac ka hadhay aan lahayn isaga wey. Waxay kusoo degtay baa la leeyahay odayaashii reer Quraysheed, sida ninkii la dhihi jiray Alcaas ibnu Waa'il iyo Abulahab iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaad ogsoon tihiinba, yani wuxuu lahaa yani wiilashiisii iyagoo yaryar bay wada dhinteen, gabdhaha u waaweynaaday nebiga sal lay slam. Yani waxa weeye Khadiija oo kaleeto laba wiil iyo afar gabdhood bay u dhashay, labadii wiilba yaraan bay ku dhinteen. Ibraahim oo Maariya dhashayna isaguna yaraan buu ku dhintay. Afartii gabdhood baa waaweynaaday oo Faatime iyo Zaynab iyo Umu Kulthuum iyo Ruqaya ah. Maadaama wiilashii ay ka dhinteen, odayaashii markaa Qoraysheed waxay yidhaahdeen, marba hadduusan wiil lahayn waa daba go'an yahay oo warkiisu yani dhimashadiisuba ku dhammaan doonaa, waxba ka hadhi doonan ka hadhi maaye. Leanna waxa weye waxay rumaysnaa abtarka waxay u yaqaaneen ninka dhinta isagoon wax wiila ka tegin. Sababtu waxa weye abtirkiisina waa go'ayaa, cidi ku abtirsan mayso, yani waxa weye wax rag oo ka farcamay ma uu jiro, abtar bay u yaqaaneen. Markaasa waxay yidhahdeen kolley waa daba go'an yahay, isagaaba warkiisu iska dhammaan doonaa, dhimashadiisu aan iska sugno. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu ku yidhi ina shaani'aka, kan kuu cadhaysanee odayaashaas iyo wixii la mida, huwa alabtaru, isagaa midka dabada go'an ah. Oo maxay ka daba go'an yahay? Xisaabtanku ma aha wiilal baa ii hadhay iyo yacni waxa weeye dad baa iga dambeeye iyo farac baan leeyahay iyo warku ma aha. Ee abtar waxaa la yidhahdaa nin Mar hadduu dhintaba adduunka wax magaca iyo wax qiimo u yaalla uusan jirin. Abulahab markuu dhintay, adduunka inta ka war haysaa waxa uu loo hayaa ceeb iyo dhaleecayn iyo in wax laga sheego. Caas ibnu Waa'ilna sidoo kaleeto, odayaashii gaalnimada ku dhintay sidaasay wada noqdeen. Baynamaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax wiilal amuun uma korinoo, uma weynaaninoo, uma guursaninoo, uma dhalin. Haddana maca dalika inta adduunyadu ay jirto magaciisaa la hayaa, sooma? Waa kan soo marnay, warafacnaa laka dikraka. Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday oo intaasoo ummadoo atbaaca buu leeyahay, oo ummadan oo dhan buu aabbaheed yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Muxuu marka waxa weeyaan, ma isagaa abtara mise iyagaa abtar ah? Iyagaa abtaroo daba go'ay oo dhammaaday oo waxba ka hadhin. Magac xunna waa u yaallaa, wax ka hadhayna ma uu jiro. Nebi Maxamed se abtar maaha macna. Innaa annagaa actaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhahda annagaa ku siinay. Fasalli tuko lirabbika, sidaas daraaddeed fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko. Wanxar gawrac, wanxar dhuundhow. Naxriga inta badan geelaa loo isticmaala, looda iyo adhiga iyo dabxi baa loo isticmaala, lakin labadu waa gawraca, leanna isku qaab looma gawraco. Geela si ka gedisan ayaa loo gawracayo, yani waxa way dhuuntaa lagu dhuftaa. Marka wanxartu iyada waxaa loo isticmaalaa gawraca geela. Wanxar dhuundhow oo dhuunta ku dhufo xoolaha aad gawracaysa way, lirabbika, Rabbigaa dartii u gawrac, cid kaleeto meeshaa soo gelino. Inna shaani'aka, midkan kuu cadhaysan ee kaa xun ee cadowga ku ah, huwa isaga ayaa alabtaru ku daba go'an ah, isagaa daba go'anoo waxba uusan khayr ka hadhin, magac iyo sharaf uusan u oolin, wax taageero oo raacsan uusan adduunka u joogin. Midka daba go'anen waxba u oolin isaga weyaan barbari subxana wa tacala, adiga ma ah. Saas way macana.